Guddida nabadgelyada gobolka Sool ayaa awaamir culus ka soo saaray xaaladda guud ee nabadgelyada gobolka Sool, iyadoo lagu jiro 10kii dambe ee bisha Ramadaan, dadkuna ay si weyn ugu diyaargaroobayaan munaasabadda ciidda. Sidoo kale dadku ay diyaargarow xooggan ugu jiraan doorashooyinkaas ku sidkan ee golayaasha wakiilada deegaanka oo la filayo in dabayaaqada bishan ay ka dhaqdo guud ahaanba Somaliland. Ugu horeyn, xogayaha gobolka ayaa akhriyay warmurtiyeedkan ay si wada jira usoo saareen laamaha ammaanka ee gobolka Sool.
Sida odayaashu sheegeen, guddida nabadgelyada oo dhan oo kulankan isugu timi xafiiska guddoomiyaha gobolka, qaraar waxaa ka soo baxay qodobada khuseeya amniga gobolka Sool ama degmada Laascaanood. Lamber 1, qabashada qoriga, qabashada hubka. Lamber 2, gaadiidka aan taarikada lahayn waa la qabanaya. Lamber 3, adkaynta nabadgelyada wakhtiga kala guurka ee doorashadu dhacayso ilaa iyo maanta waa la qabanaya. Lamber 4, qoriga la qabto in la haynayo 3 bilood oo u dhiganta 90 casho. Qofkii aan ciidan ahayn ee lagu qabto tuute uu xidhan yahay, sharciga ayaa la horkeynaya, waana la maxkamadaynaya. Lamber 6, in aan qori la ogolayn magaalada dhexdeeda, qofkii lagu arko waa dembiile, waana la xidhayaa, maxkamadda ayaana la horgeynaya. Waxaa jirta baabuur wareegta saacadaha dambe habeenkii, shaqo unbay hayaan wakhti dambe habeenkii. Gaadhigii socda ee aan la garanayn shaqada uu hayo aan la garanayn waa la qabanaya. Baabuurta beersolka ah waa laga fiiqaya. In dhoweydna hawshaasi way socotay, haddana taabagal ayay noqotay. Maanta laga bilaabo way dhaqan gelayaan awaamiirtaasi.
Maamulka gobolka Sool iyo kan degmada Laascaanood iyo sidoo kale saraakiisha laamaha ammaanka ayaa sii adkeeyey go'aamadani.
Guud ahaan dadweynaha ku nool magaalada Laascaanood iyo gobolka Sool waxaan ka codsanaynaa in go'aamadaa ay nala hirgeliyaan, qof walbina uu dheganuglaado, qof walba markuu iclaamkaa gaadhana uu ku dhaqmo. Danteenaa ku jirta inay magaaladeennu noqoto magaalo xasiloon.
Waa go'aan guddida gobolka ka soo baxay oo isu dhan. Insha Allah waanu fulaya. Iidii baa soo dhow, doorashadii baa ina soo gelaysa, iyada lafteedoodii ayaaba yar ka hadheen. Marka in amniga kor loo qaado, lasii labalaabo, iyadoo marka hore gobolka amnigiisu wanaagsanaa, waa go'aan la isla qaatay. Waxaanu dadka ka codsanaynaa reer Laascaanood inay qorigaa magaalada maraya, qorigaa inay haystaan.
Waxaan markaa bulshada samaa jecel ee wanaagga badan ee khayrka badan ee culimada iyo waxgaradka iyo odayaasha iyo bulshada isugu jirta, dhallinyarada iyo haweenba, inay nabadgelyada adaa ku nool, iyadoo kuguma noola, in laga wada qayb qaato.
Barasaabka gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiidhe ayaa dhankiisa adkeeyey qodobadan ay soo saareen guddida nabadgelyada.
Nabadgelyada kor baa loo qaadayaa. Dee waxaan leenahay idinku naftiinana badbaadiya, dowladdana gacan siiya insha Allah, ciidamada amnigana la shaqeeya. Ciidanka amnigu waxay ku amran yihiin inay qodobadaas oo dhan fuliyaan bay ku amran yihiin, waana qabanayaan insha Allah. Ciddii ka hor timaada, ama qaadoole ha noqoto ama shacab kale ha noqoto ama dad tuuta iska qaatay oo aan la aqoonoo calaamad kale sidan ha noqoto, dee sharcigaa la horgeynaya. Dhammaantiin waxaan la idin farayaa inaad go'aamadaa fulisaan. Dhammaanna dadka shacabka deegaanka ku nool inay nabadgelyada adkeeyaan oo ciidanka la shaqeeyaan. Amniga kor baa loo qaadaya, awalba gacanta lagu hayay, iminkana waa lasii laban laabaya.
Mukhtaar Cabdi Jaamac, wararka Horn Cable, Laascaanood.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.